Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday warshada sibidhka ee National Cement ee duleedka magaalada Diridhabe. Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa soo gaadhay xarunta gobolka, waxayna booqdeen goobo kala duwan oo degmada Shiniile ah. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatana warkiio fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday warshada sibidhka ee National Cement ee duleedka magaalada Diridhabe. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Xalane.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ay booqdeen ayaa booqday warshadda sibidhka ee National Cement ee duleedka magaalada Diridhabe. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerayay qeybaha kala duwan ee warshadda, iyadoo ay dhowaantaba ku sugnaayeen gobolka City, isla markaasina ay mashaariicaha kala duwan gala bixinayeen booqashadooda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado wax soo saarka warshadaha si loo daboolo guud ahaanba baahiyaha loo qabo sibidhka. Waxaana intaa kadib kulan la yeesheen mas-uuliyiinta iyo maamulka warshadaasi oo ay u sheegeen inay jirto caqabad dhinaca suuqa oo la xidhiidha sidii loo helayay sibidhka, taasina ay kalifayso inay hakad ku noqoto mashaariicaha dowladda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Warshadani ayaa ka hesha degmada Ayshaca ee gobolka City khayraadka ay ka samayso sibidhka, taasna loo baahan yahay in deegaanka looga faa'iideeyo isla markaana wakhtiga ay doonaan la soo gaadhsiiyo.
Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa soo gaadhay xarunta gobolka, waxayna booqdeen goobo kala duwan oo degmada Shiniile ah. Faahfaahin warbixintaas ku saabsan iyo wariyaheena Baashe.
Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa soo gaaray xarunta gobolka City ee Shiniile. Guddiga joogtada ayaa ugu horreyntii kulan la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka City, isku-duwayaasha xafiisyada heer deegaan iyo heer gobol. Xubnaha guddiga joogtada ah iyo hogaaminta ayaa kala qaatay jihooyinka qorshayaasha la xidhiidha geedi socodka hab horumarka iyo dhaqdhaqaaqa ka jira guud ahaan gobolka City. Guddiga ayaa soo kormeeray waxayna ka bilaabeen adeeg bixinta cisbitaalka Shiniile iyo xarunta asluubta, iyaga oo xarunta asluubta iyo dhaqantoosinta ee gobolka City, kormeerka mashaariicda kala duwan ee laamiga isku xidha Shiniile iyo Diridhabe iyo wejigii labaad, kaasi oo lasoo gabagay wejigii labaad mashruuca guryo wadareedka ka jira xaafadda Shiniile iyo guud ahaan biyogelinta xaafadda Maarmaarso iyo waaxda agoommada ayay soo kormeereen guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka. Sidoo kale guddiga joogtada ah ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Shiniile, iyagoo oo maamulka degmada Shiniile uu ka warbixiyey waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo halkaasi ka dhageystay waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin, waxaana si qoto dheer looga waahday wixii qabsoomay caqabadaha hor yuurara.
Waxaa socota qiimeynta waxqabadka 9ka bilood ee hay-adaha hoos yimaada ra-iisul wasaaraha. Waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Truneh. La socda faalada warkaasi. Waxaa socota qiimeynta waxqabadka 9ka bilood ee hay-adaha hoos yimaada ra-iisul wasaaraha. Waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Truneh. Qiimeyntan ayaa la tilmaamay in si qoto dheer loo qiimeyn doono hanaanka ay hay-aduhu u fulinayaan qorshayaasha horumarineed ee dalka iyo isbeddelka oo tusaale u ah hay-adaha kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Truneh oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkan waxa uu sheegay in waxqabadka 9ka bilood ee tafatiran ay tahay in si qoto dheer looga baaraandego qiimeynta loona diyaariyo qorshaha xiga. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hay-adaha ra-iisul wasaaraha ay noqdaan kuwo lagu dayado si looga midho dhaliyo qorshayaasha qaran ee laga fulinayo Itoobiya si loo gaadhsiiyo marxalad wanaagsan oo caalami ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in laga sugayo in ay hormuud ka noqdaan howlaha laga bilaabay ee lagu gudbayo nidaamka casriga ah ee dal ahaan.
Marka laga soo tago ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Tamasgan Tiruneh, madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha Mudane Marwo Alamsahay Paulos iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa madasha ku sugnaa. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa warwixii dalka iyo dibadda baax naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.